غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulan saddexaad, casharkii saddexaad ee telecommunication. Insha Allah casharkan waxa uu ku saabsanaan doonaa transmission and receiving radio waves, gudbinta iyo helitaanka radio waveska. Waxaynu ku horeyn doonaa, haddii Ilaah Raxmaanka inoo qadaro, transmitter. Transmitter is an electronic device. Transmitterku waa qalab electroniga which produces and transmits radio waves, oo soo saara islamarkaana gudbiya radio waveska. Transmitterku waxa uu ka kooban yahay oscillator, modulator, amplifier iyo transmitting aerial. Intaasoo la isku daray runtii ayaa guud ahaan la isku idhahdaa transmitter. Qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsanna waa transmitting aerial ama anteenada ee signalka diraya. Oscillator isagu wuxuu soo saaraa radio waves ama radio frequency currents oo unmodulated ah ama aan wax isbedela lagu sameynin. Microphone ba matalan, tusaale ahaan oo kale, hadduu informationka la gudbinayo yahay audio, dee waxaa soo saaraya waa microphone oo isagu ah audio frequency waveskiisuna ay yihiin long waves. Waxay ku kulmayaan labada current ee different frequencieska kala leh, midna radio frequency iyo midna audio frequency-ga modulatorka. Waxaa markaa isbedel ku dhacaya radio frequency-gii oo wuxuu noqonayaa ama amplitude modulated radio frequency ama frequency modulated. Halka waxaynu qaadanay amplitude modulated ama amplitude modulationka ayaynu qaadanay. Waxaa lagu sameynayaa amplification oo amplifier buu sii dhex marayaa, codkiibaa la weyneynaya, signalkiibaa la weyneynaya, awood baa la siinaya powerkiisii. Ugu dambeyn transmitterkii ama transmitting aerialkii ama anteenadii ayaa informationkii gudbinaya isagoo ah in the form of radio waves. Waxaynu ka hadlaynaa markaa, waxaynu ku horeynaynaa oscillatorka. Oscillatorsku waa qalab ka kooban, dhowr magac buu leeyahay oscillator marka la idhaah. Oscillatorku wuxuu soo saaraa radio waves ama radio frequency current si aynu garanayno. Dhowr magac buu leeyahay runtii. Magacyadiisa waxaa ka mid ah tank circuit. Circuitka oscillatorka markaynu gaar ahaan ka hadlayno waxaa ka mid ah resonant circuit, waxaa ka mid ah tuned circuit. Dhammaan magacyadaasi waa magacyada oscillatorka. Oscillator waxa uu ka kooban yahay capacitor iyo coil, capacitor iyo xadhig duuban oo la yidhaahdo inductor, loo soo gaabiyo L. Dabcan circuitkan waxaa la yidhahdaa LC circuit ama LC tank circuit baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa capacitor stores energy. Capacitorku waxay kaydisaa energyga ama chargeka in the form of electric field, iyadoo u kaydinaysaa electric field ahaan, oo waxay leedahay electric potential. Dhinacna waa high potential, dhinacna waa low potential. Dhexdooda marka waxaa ka samaysmaa electric field lines. Electric field lines inta ay jiraan energygu uu ku kaydsan yahay bay ka dhigantay. Inductorkuna stores energy, wuxuu kaydiyaa energyga in the form of a magnetic field, isagoo u kaydinaya qaab magnetic field. Isaguna magnetic field lines buu leeyahay. Marka inta ay jiraan magnetic field linesku, isagana energy baa ku kaydsan. Sideedaba waxaynu garanaynaa wire qulqul electric sidaa inuu leeyahay magnetic field ku wareegsan isaga. Haddii laakiin lagu siiyo xarig ama coil duuban oo qulqulka electric uu dhex marayo, wuxuu yeelanayaa magnetic field sida birlabta oo kale ah oo leh north pole iyo south pole. Bal haddaba aynu u gallo sida uu u shaqeynayo waxaan loo yaqaano oscillator. Oscillatorku marka hore wuxuu ka kooban yahay, si aynu garanana, capacitor iyo coil ama capacitor iyo inductor. Capacitorku waa charge. Marka uu charge garaysan yahay labadiisa cidhif, cidhifna waa positive, cidhifna waa negative. Hadda cidhifka B-du waa positive, cidhifka A-duna waa negative.
Then markaa capacitorku wuxuu luminayaa energygii ama chargekii buu luminayaa. Markuu switchku xidhan yahay, electric current ayaa ka imanaya, qulqul electric ah, waxaana soo gelayaa coilka. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay capacitorku markuu ka inta uu currentkiisaasi socdo, isaguna chargekii buu luminayaa. Currentkaasi inta uu soconayo, currentkii waxa uu yeelanayaa magnetic field dhinacan ujeeda, for example. In yar dabadeed capacitorkii waxaa ku dhacaya inuu energygii ka dhammaado oo electric currentkiisiina istaago, ama qulqulkii electrigu inuu ka istaago. Marka waxaa la yidhaha capacitorkii waxay noqotay discharged. Marka haddaba ay discharged noqonayso, currentku uu kasoo dhammaanayo, immediately currentku markuu saa u istaago, magnetic fieldkii waxaa ku dhacaya collapsing, way baaba'ayaan. Haddaba magnetic fieldku marka uu sii baaba'ayo, waxaa la yidhaahdaa directionku horta bedelaa, jihadu bedelaya. Isla marka magnetic fieldku jihada bedelo, isbedelkaa yar ee ku dhacay ama changekaa yar ee ku dhacay magnetic field wuxuu sababayaa current in lagu induce gareeyo ama lagu saaqo ama lagu dhaliyo xadhigan ama coilkan. Currentka coilka lagu dhalinayaa waa by induction buu currentkaas ku imanaya. Waxaa la yidhahdaa a change in a magnetic field causes an induced current in a coil. Isbedelka ku yimaada magnetic field waxa uu sababaa current in lagu induce gareeyo coilka. Marka currentka lagu induce garaynayaa waa mid wixii sababay opposite ku ah. That means marka hore dee currentka current xaggan ka imanaya sababay, isaguna currentkan dhinaca kale u soconaya, iyadoo loo eegaya xeerka ninka la yidhahdo Lenz ama Lenz's law. Currentkaasi markaa dib waxa ugu noqonayaa capacitorkii. Waa current ku yimid by induction, capacitorkii buu dib u charge garaynayaa. Inta currentkaasi uu socdo, polaritygii capacitorkuna uu isbedelaya, oo dhinacii positiveka ahana wuxuu noqonayaa negative, dhinacii negativeka ahana positive buu noqonayaa. Change baa ku dhacaya polaritygii. In yar dabadeed capacitorkiina charged bay noqonaysaa, currentkii ku dhashay by inductionkuna uu baaba'aya. Muddo dabadeed capacitorkii markay charge garaysanto, haddana kanan currentkii by inductionka ku yimiday baa dhammaanaya, currentkii ku kaydsamay capacitorkuna dib buu usoo noqonaya. Marka haddaba current capacitorkii baa currentkii markay charge noqotay dib usoo celinaysa, kanay haddana charge garaynaysaa. In yar dabadeed iyada discharged bay noqon doontaa. Markay discharge noqoto, kana currentka by current marka ay sii currentkeedu sii baaba'ayo, ayaa haddana current uu kan ku dhalanaya by induction, sidii hore aynu tilmaamnay. Dabeetana currentkii dib buu usoo noqonayaa, capacitorkii buu charge garaynaya. Waxaa halkaa ka dhalanaya alternating current, marna u soconaya xagga coilka, marna u soconaya xagga capacitorka. Alternating currentkaasi waxaa la yidhahdaa AC current. Wuxuu leeyahay frequency. Frequencyga currentkaasi leeyahay wuxuu ka bilaabmaa ugu yaraan 30 kilohertz, 30 kilohertz ayuu ka bilaabmaa, waana radio frequency current. Currentka frequencygiisu waa frequency aada u sarreeya runtii. Marka wuxuu sameynayaa baa la yidhaha currentkii oscillation. Oscillation waa backward and forward motion, marna horuu socdaa, marna dib buu soo socdaa. Wuxuuna leeyahay frequency buu leeyahay. Frequencyga currentka waxaa la yidhahdaa radio frequency current, radio frequency current. Marka oscillatorku qaabka uu radio frequency currentka kusoo saaraa waa qaabka frequencygaasi wuxuu ku xidhan yahay capacitorkan iyo coilkan, waa L iyo C ayuu ku xidhan yahay. Hadday labadaasi aad u yaraadaan, frequencyga ayaa badanaya. Hadday labadaasi bataanna, frequencygii baa yaraanaya. Marka haddaba LC circuitku uu currentkaa soo saaro, radio frequency current, dabcan dee currentkii sida aynu tilmaamnay waxaa loo gudbinayaa modulatorka. Waa currentkii ka yimid oscillatorka ayaa loo gudbinayaa modulatorka, waxaana lagu darayaa audio frequency currentka. Dabeedna labadooda isku jira ayaa transmitterka loo gudbinaya. Transmitterka ayaa waxa uu wax ayaa transmitterka ayaa loo gudbinayaa. Transmitterka ayaa in the form of radio waves u diraya, isagoo signalkii oo modulator ayuu radio wave ahaan hawada u marinayaa. Marka uu transmitterku signalkaa diro, signalkii waxaa si toosa u heli doona waa receiverka. Marka waxaynu receiverku intii aynu kasoo hadalnay oppositekeeda ayuu ka kooban yahay. Receiver marka ugu horeysa waxaa signalkii siduu u socdo wuxuu tegayaa aerialka ama anteenaha, receiving aerial.
Receiving aerialku signalka wuxuu u gudbinayaa tuning circuit. Tuning circuitkana waynu sharaxi, waa tank circuit ama waa oscillatorkii. Receiverku waa transmitterkii oo u shaqeynaya inverse. Transmitterku halkuu wax iska dhaafinayay unbuu kana wax signalka qaadanaya. Modulatorku, demodulatorku waa modulatorka oppositekiisa. Amplifierkana dabcan dee signalkii unbuu weyneynayaa. Loud speakerkuna microphoneka bay opposite ku tahay oo electric signalkii bay u bedelaysaa sound waves. Haddaba kuwani see u shaqeynayaan? Bal iyagana aynu isla eegno. Marka ugu horeysa, receiving aerialku signalkii hawada marayay ee radio waveskii baa soo gelaya. Signalkaasi receiverka wuxuu ku induce garaynayaa electric current. Electric currentkaasi dabcan wuxuu leeyahay frequency. Intan laakiin halkan inoo taalla aynu arkayna ka hooseysa waa LC circuit, waa oscillator. Iyaguna waxay leeyihiin radio frequency bay leeyihiin, radio frequency, sidaa halka aynu ka arkayno. Dabcan haddii frequencyga currentka lagu induce gareeyay wirekaasi iyo frequencyga oscillatorkani ay isleegaadaan, waxaa la yidhaahdaa they resonate. Waxaa dhacay waxa la yidhaha resonation ama isku dubadhac baa dhacay. Signalkaasina sideeda ayaa loo qaadanayaa, waxaana loo gudbinayaa demodulatorka ayaa loo gudbinayaa. Marka ugu horeysa, different transmitting stations send out radio waves of different frequencies. Different transmitting stations, stationo fara badan oo kala duwan. Marka la yidhaha transmitting station, waxa weeye stationada waa meelaha signalka dira. Intaas oo idaacadood oo kala duwan ayaa hawada signal u diraa. Marka mid waliba waxay signal ka diraysaa waa transmitting stationkeeda ayaa send out radio waves. Waxay dirayaan dhammaantood waa radio waves of different frequencies, oo frequencygoodu kala duwan yahay. Dhammaan frequenciyada kala duwan waxay soo gelayaan aerialka ama receiving antennadaas ayay soo gelayaan. Aerial detects many signals in the air. Aerialkii markaa wuxuu qabanayaa signalo fara badan oo hawada ku jira ayuu ogaanayaa oo uu qabanaya. Dhammaantood miyuu oscillatorku ka qaadanayaa? Maya, oscillatorku ma qaadan karo. The tuning circuit, circuitkan la yidhahdo tuning circuit ama tunerka loo yaqaano ama oscillatorka, sidaynu saddexda magacba ugu bixinay, has a natural frequency. Wuxuu leeyahay isaguna natural frequency. LC dani waxa ay dhalinayaan frequency iyaga u gaara, natural frequency bay iska leeyihiin. Okay, the signal which matches the natural frequency of the tuner is selected. Wixii signal halkan soo galay ka waafaqa natural frequency-ga tunerkan ayuunbaa la qaadanayaa, unbuu tunerku dooranaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay LC circuitkan ama oscillatorka ama tunerkani wuxuu leeyahay natural frequency. Dhammaan signalada aerialkaagani uu detectionka ku sameynaya ama uu soo qabanayaana mid waliba wuxuu iska leeyahay frequency u gaara. Marka tunerkaagan frequencygiisa ka ay iswaafaqaan ayuunbuu dooranayaa, ayuunbaa signalka ay iswaafaqaan unbaa aerialka laga qaadanaya, kaasunbaana loo gudbinayaa demodulatorka. Si kale haddaan u dhigo, matalan intaasoo idaacadood oo kala wada frequency duwan ayaa dee mid waliba ay aerialka soo gelaysaa. Kana LC circuit kana frequency u gaara ayuu iska leeyahay. Haddaba frequencyga tunerka ma la bedbedeli karaa? Jawaabtu waa haa. Waxay ku xidhan tahay capacitorkan. Capacitorkaagu calaamada linekaasi hadduu dhex marsayay, macnaheedu waa variable capacitor bay ka dhigan tahay. Variable capacitor capacitanckeeda la bedbedeli karaa. Haddii matalan capacitanceka capacitorka la yareeyo, frequencyga tunerkaaga ayaa badanaya. Marka markastoo capacitorka capacitancekeeda la bedelaba, macnaheedu waxay ka dhigan tahay frequencyga tunerka ayaad wax ka bedeshay, signal cusub oo signaladii aerialku soo qabanayeen ayay iswaafaqayaan, kaasoo marka lasoo qaadanaya. If value of C is varied, haddii qiimaha capacitorka la bedbedelo, different stations can be tuned in. Stationna kala duwan baa la dooranaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii capacitorka capacitancekiisa la kordhiyo, dee frequencyga wuu yaraanaya. Waxaa laga yaabaa signal frequencygiisu yaryahay inuu soo qabtay aerialkan, kaasaa la dooranaya. Signalka mar kasta oo capacitorka capacitancekiisa la bedelo, frequencyga tunerkuna wuu isbedelayaa. Dabeedna waxay iswaafaqayaan signaladii aerialka mid kamid ah ayay isku frequency noqonayaan.
Kaasay markaa isresonate garanayaan ama isu dubadhacayaan, kaasaa markaa la qaadanaya. Bal qaab kale haynoo dhigno. Waxaa laga yaabaa adigu radio baad haysataa, idaacad baad dhegeysanaysaa. Idaacadda marka aad dhegeysanayso, adiga signal baa kaaga imanaya, for example transmitting aerialka. Signal kalaa laga yaabaa inuu ka yimaado aerialkan, signal kalaa aerialkan kaaga imanaya. Intaasoo signal baa antennahaaga ama receiverkaagan, ilaan radioga receiverkiisu waa antenihiisa, receiving antenna ama receiving aerialku waa aerialkiisa yar, way soo wada gelayaan. Radiogaaga waxaa gudaha ugu jira tunerkii. Ma wada qaadanaya waxaanoo signal hal mar? Sameecadaada hal mar ma kasoo wada bixi karaan? Jawaabtu waa maya. Waxaa laga yaabaa signalkaasi frequencyga inuu isugu yahay 89 megahertz, macnaa 89 million hertz. Saaynu garanana waa signalka frequencyga waxa iskale BBC London qaybta Soomaaliga FM teeda. Waxaa laga yaabaa signalkan kale inuu yahay 88 megahertz, waa frequencyga ay kusoo gasho idaacadda la yidhahdo VOA laanteeda af Soomaaliga. Signalkan waxa iskale, waxaa laga yaabaa frequencygiisu inuu yahay 88.6 megahertz, waa signalka ay kusoo gasho idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Radio Hargeysa. Saddexdaa signal baa hal mar anteenahaagii, for example, soo wada galay. Hal mar suuragalku ma aha inaad wada dhegaysataa, impossible weeye. Marka adigu hal signal inaad doorato ayaad u baahantahay. Maxaa markaa xala? Maxaad samaynaysaa? Aan dib ugu noqdo bal matalan halkan. Intaasoo signal marka ay anteenadaada soo wada galaan, adigu waxaad doonaysaa inaad dhegaysato matalan VOA. VOA maxaynu nidhi frequencygeedu waa maxay baynu ku tilmaanay? Waxaynu nidhi frequencygeedu waa 88 megahertz. Then maadaama frequencyga VOA du 88 megahertz yahay, capacitorkaagan waa inaad frequencygiisa, waa inaad capacitancekiisa bedeshaa. Marka tunerkana frequencygiisi wuu isbedelayaa. Sidaad u bedelayso, markuu tunerka frequencygiisu noqdo 88, that means waxaad qaadanaysaa markaa frequencygii signalka VOA ayaad markaasaa ku qaadanaysaa bay ka dhigantay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay adigu tunerkaaga, raadiogaagu markaa wuxuu leeyahay meel, dee inagu waxaynu naqaanaa badhan ama irbad baynu dhahnaa la bedbedelo oo ay ku qoran tahay ama tuner. Raadiyada qaar tuner baaba ku qoran dabcan. Tuner macnaheedu waa halka frequencyga laga bedbedelayo, capacitanceka unbaad bedbedeleysaa. Marka markasta oo aad signalkii aad aduu frequencygaagii radioga bedeshaba, signal baad iswaafaqaysaan, signalkaasaad qaadanaysaa. Haddaba halkan waxaa inoo yaalaa, marka aad signal doorato, dee signalkaagii waxaa loo gudbinayaa waa demodulatorka. Haddaba waxa uu kasoo gudbay tunerka, demodulatorka ayaa loo gudbinayaa signal. Demodulator waxa uu ka kooban yahay laba shay, waa capacitor iyo diode. Waxaa la yidhahdaa demodulation. Demodulation is the process of separating information from a carrier wave. Demodulationku waa habka lagaga saarayo informationkii iyo carrier wavekii, habka lagu kala saarayo wey ayaa la yidhahdaa waa demodulation. Demodulatorku waxa uu ka kooban yahay capacitor, aan idhaahdo diode iyo capacitor, oo labada qodob ee runtii ugu muhiimsan demodulatorska. Haddaba waxaan ku in yar concept idinka siinaya si ay u shaqeyso diodku. Haddii maanta lagu siiyo circuit, circuitkaasina waxaa energyga siinaya waa battery. Batterygu marka waa DC. Currentkaasi hal dhinac unbuu socdaa ama voltagekiisu waa one direction. Saa daraadeed waxaa la yidhahdaa marka la sawirayo currentka straight line buu noqonayaa. Haddii lagu siiyo circuit energyga uu siinayo generator ama machine alternating current, ama circuitkaasi waxa la yidhaha waa AC ama waa alternating current. Qulqulka electrigu marna xaggan uu socdaa, marna dib buu usoo noqdaa. Marka la sawirayo garaafkiisu waa sine wave buu noqdaa, waa mid up and down ah, oo macnaha wuxuu muujinayaa marna waa positive, marna waa negative. Markuu one way u socdo, xag dhinac u socdana waa positive, dhinaca kale markuu kasoo noqonayana waa negative. Kaa haddii matalan lagu xidho diode, diodeka waxaa la yidhahdaa waa rectifier. Waxay ogashahay currentku inuu hal dhinac oo keliya ta u socdo oo aanu labada direction ba u soconin.
Waxay ka saa currentka waxay ogashay inuu dhinac keliya u socdo, soo noqoshadii bay ka saaraysaa meesha. Markaa waxaa ka baxaya inta qaybta hoose oo dhan ayaa meesha ka baxaysa. Currentka wuxuu noqonayaa forward oo keliya, forward oo keliya. Cyclekii hore kii dib u soo noqoshada ayaa meesha ka baxaya. Waxaa la yidhahdaa markaa rectified ama currentkii waxay ka dhigtay one way direction ayay diodekaasi ka dhigtay. Haddii lagu xidho oo lagu daro diodekii capacitor, capacitorku waxay keenaysaa inay circuitkaagii currentkii meesha kasoo baxayay inay smooth ka dhigto, smooth mid macnaha isku siman oo DC a inay kaaga dhigto. Marka waa qaabka AC ga loogu bedelo DC. Qaabkaasaan runtii u shaqeynayaa. Bal haddaba aynu isla eegno demodulatorka. Sida aan hore idinku tilmaamnay, signalka soo gelaya demodulatorku waa radio frequency ama amplitude modulated signal, waa signal amplitudekiisa isbedel lagu sameeyey. Capacitorka marka uu soo galay capacitorku, waxaan jeedaa diodku, waxa uu ka dhigayaa rectified signal. Wuxuu ka saarayaa cyclekii hoose oo dhan ayuu ka saarayaa. Haddaba waxaynu soo waranaa waa circuitkii demodulatorka. Waa radio frequency signal laakiin laga saaray cyclekii hoose oo dhan. Marka capacitorka loo sii gudbiyana, capacitorku waxa uu ka saarayaa radio frequencygii highga ahaa oo dhan buu meesha ka reebayaa. Wuxuu soo reebayaa frequencygii signalkani uu matalayay ee uu siday oo ahaa audio frequency signal ayuu kusoo reebayaa. Marka audio frequency signalkaasi baa loo gudbinayaa loudspeakerka. Loudspeakerka ayaa ugu dambeyntana wuxuu ka dhigayaa cod caadiya oo la maqli karayo ayuu ka dhigayaa.
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة.